Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa KNN. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo caawa ku hoyanaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kadib xaalad bini'aadannimo ka dhalata go'doonka ay saareen Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya oo beenisay in Al-Shabaab ay maamulaan deegaano ka tirsan magaalada Mandheere kadib markii ay sheegeen maamulka magaaladaasi. Ciidamada xoogga dalkaoo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dilay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey xilliga ay qorsheeyeen in la qabto doorashada golayaasha baarlamaanka Somaliland. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo la wareegay galabta ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddigii Puntland u xil saartay kasoo tala bixinta arrimaha sicir bararka oo soo saaray go'aana lagu xalinaya sicir bararka Puntland. Puntland oo sheegtay in gobolka Bari ay ku qabatay dad ku howlanaa samaynta qaraxyo lala damacsanaa in lagu weeraro deegaanada Puntland. Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay gantaalle casri ah oo wax ka toogan kara in ka badan 1800 oo kilomitir. Iyo Madaxweyne Museveni oo markii lixaad ku guulaystay doorashada dalka Yugandha.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad Janawari sannadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa caawa waxa uu ku sugan yahay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kadib xaalad bini'aadminimo oo ka dhalatay go'doonka kooxda Shabaab ay saareen magaaladaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan waxa uu inooga soo diray.
Degmada Xudur oo hadda wajahaysa xaalad bini'aadamnimo oo aad u liidata waxaa maanta gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedka safarka madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu yahay ka jawaabista iyo in uu murugada la qaybsado xaaladda la soo diristay dadka ku nool degmada Xudur oo xilligan qarka u saaran macluul iyo gaajo, kadib markii gebi ahaanba ay marteen oo eber ay noqdeen baqaaradii keedka raashiinka oo ay lahaayeen ganacsatada degmada Xudur. Degmada Xudurna loorka bariiska ama sonkorta waxaa la kala siisanayaa waaba haddii la arko lacag dhan $80, taas oo ah xaalad dhibteeda leh kuna soo korortay dadka ku nool degmada Xudur. Xudur waxa ay godoon tahay muddo ku dhow 9 sano, mana jirto wax gaadiid ganacsi oo xilligan gudaha u galaya degmada Xudur. Tan iyo markii ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Xudur waxaa la gubay 80 sano gawaari kor u dhaafaysa ilaa iyo 36 gaadiid oo ay lahaayeen ganacsatada degmada Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu u gaaray degmada Xudur.
Imaatinka aan hadda Xudur u nimid, annagoo qorshihii ka dhabaynayno, waxaan ka jawaabaynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qayladhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmada Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkoodii iyo dadkoodana jecel, gurmad bay xaq u lahaayeen. Waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa samaynay. Mana aha markii ugu horreysay oo nimaano, waa magaaladii iigu badnayd markii laga reebo xarunta aan ku shaqaynayno oo Koonfur Galbeed Baydhabo, 18-ka degmo, degmadii aan ugu imaashaha badnaa oon ugu shaqada badnaa oon ugu joogista badnaa oon wakhtiga ugu badnaa aan gelinay, aniga iyo golahayga wasiirada iyo hay-adaha amniga oo dhan. Haddana ma ka joogayno, waajibna saaran waaye Waa gelinaynaa, waxaan jecelnahay oona u nimid hadduu Ilaahay yidhaaho inaan baaqi ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigiina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa dadka beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo daruufihii dayax ayaxa wax soo saarkii oo ayaxii uu baabi'iyey in gurma deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay'adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka, sida ugu dhaqsaha badan ay u soo gurmadaan. Sidaasoo kale dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmadaan.
Degmada Xudur ayaa xilligan waxa ay tahay mid qof walba dhegta uu u taagayo waxa ka soo yeeri karaa, sababtuna waxa ay tahay iyadoo dadka degmada ay yihiin kuwo gebi ahaanba ay sheegeen in aanan jirin wax keed ah oo xilligan yaala, beerihiina uu ku habsaday ayax, taas oo xaaladda ka sii dhigaysa mid murugo badan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Kenya ayaa beenisay hadal horay maamulka degmada Al-Shabaab degmada Mandheera ay ku tilmaameen in deegaankaasi ay maamulaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa ku gacan seertay hadal ka soo baxay barasaabka Mandheera, iyadoo waxba kama jiraan ku tilmaantay. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha uu sawir khaldan ka bixiyey gobolka, iyadoo sheegtay inay dowladdu ka shaqaysay xoojinta iyo horumarka arrimaha amniga gobolkaasi. Guddoomiyaha Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa dowladda Kenya u gudbiyey cabasho ka dhana amniga, taasi oo la xiriirta weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayso dhulka Soomaalida ee Kenya maamusho iyo cabsida ka dhalatay isku socodka waddooyinka. Rooba ayaa sheegay in Al-Shabaab ay maamulaan waqooyi bari Kenya 50% kadib weeraro iyo dilal ay muddo ka geysanayeen, sida uu sheegay, waxaana uu dalbaday in qorshe ka dhana Al-Shabaab looga baahan yahay dowladda. Cali Rooba ayaa xusay in Al-Shabaab kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado ismaamulka Mandheera, taasi oo keentay inuu welwel badan ku abuurmo dadka ku safraya gobolkaasi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay ku dileen inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar uga soo diray Raadiyo Kulmiye.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan ciidamada ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, ayaa sheegay in howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya in howlgalkaasi intay ku jireen ciidamada uu dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, afar dagaalamayaal ay ku dileen Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Howlgal qorshaysan oo ciidamada guutada saddexaad ururka 19aad ay fuliyeen ciidanka ururka 19aad guutada saddexaad, hawshaasna si wanaagsan ay u dhacday. Cadowgana waa la isfara saaray, afaraa looga dilay goobta, inta kalena way kala carareen, waana lagu daba jiraa, lagama harin, waana waa la daba socdaa insha Allah. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa lagu naafeynayaa cadowgaa lagu naafeeyey, dhibaato badanna loogu gaarsiiyey, sida ay iyaguba ay dadka shacabka u dhibaateeyaan oo intay soo dhuuntaan u dhibaateeyaan ayaa iyagana loo naafeeyey, waana lala daba soconaa naafeyntaas insha Allah.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, ayaa ka warbixiyey howlgal kale ciidamada ay ka fuliyeen waddada xiriirisa deegaanka Raaxooy Isgoys, halkaasoo uu sheegay in ay miinooyin ay ka soo saareen ciidamada xoogga dalka.
Howlgal kale ayaa ka dhacay isagana, maxaan ku yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Raaxooy ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Isgoys oo Balcad u jirta 8 kilomitr. Halkaasna shaqo fiicana ka dhacday, iyadoo cadowgana naafo lagu gaarsiiyey.
Waxyaabaha qarxa oo ay meelaha dhigayana laga soo qabtay hadduu Ilaahay. Khasaaraha ka dhashay cadowga mar walba khasaara gaara, because waxaa laga soo qabtay miinooyin ay dhulka dhigayeen oo ay shacabka masaakiinta rabeen inay ku waxyeeleeyaan, iyo maxaanku yidhahdaa raggii watay oo maxaanku yidhahdaa midna laga dilay, intii kalena ay carareen. Marka kaas si wanaagsana looga guulaystay, miinadii meesha ay dhigayeenna gacanta lagu soo dhigay, ciidamada gacantooda ku jirtaa.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxa ay u gudbiyeen xilliga ay qorsheeyeen in la qabto doorashada golayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta madaxweynaha Somaliland u gudbiyey maalinta doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka la qabanayo. Komishanka doorashooyinku waxa ay sheegeen in 31-ka bisha Mey ee sanadkan 2021-ka ay soo qorsheeyeen in la qabto doorashada, islamarkaana ay madaxweynaha ka rabaan inuu wareegto ugu soo saaro maalintaasi doorashada la qabanayo, sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka Somaliland. Cabdirashiid Riye Raac, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo ka hadlayey kulan ay madaxweynaha la yeesheen, ayaa sheegay in diiwaangelintii labaad ee codbixiyaasha Somaliland ay si habsamiya ugu soo dhammaatay gobolada Somaliland, islamarkaana hadda la rabo in loo gudbo wejigii labaad.
Mudane madaxweyne, Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen Komishinka Doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ee u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha sagaalaad kuna ekayd bisha sanaad ka, markuu arkay qodobka lixaad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta, xeer oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqadii cayimaada oo aanu ku cayinay 31-ka bisha shanaad 2021-ka, sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto 15 casho gudahood. Komishinka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay maalinta ay qorsheeyeen komishanka doorashooyinka Somaliland in la qabto doorashada ayaa uga mahad celiyey hawsha ay qabteen, isagoo xusay inay muhiim tahay in doorashada la qabto.
Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba waxaan filayaa maanta Somaliland xafiis kasta iyo golo kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceed inuu ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaa wixii tale iyo arrin aad la socotaan, waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idinkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogto. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo barasharka waa idin tixgelinaynaa, wixii aanu idinla qaban karna waa idin garab taagan.
Doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa la filayaa in la qabto sanadkan, iyadoo dib u dhacyo badan ay ku yimaadeen. Golaha wakiilada ayaa fadhiya muddo 15 sano ah, halka golaha deegaankuna ay fadhiyaan 8 sano. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay la wareegeen ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii degmadaasi ay soo duldegeen koox Al-Shabaab ah, halkaasna maalmihii dambe ay ka taagneed xiisad u dhexaysa ciidamada Galmudug iyo maleeshiyaad sheeganaya in ay hoos tagaan Hirshabeelle. Ciidanka NISA ee maanta la wareegay ammaanka Matabaan ayaa waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage, iyaga oo saldhigyano ka samaystay xarumaha muhiimka ah ee Matabaan iyo baraha kontarool ee laga ilaaliyo magaaladaasi. Deegaanka Matabaan deegaano ka tirsan ayaa maalmihii dambe waxaa ka taagnaa dagaal beeleedyo khasaare sababay iyo afduub gaadiidka. Sidoo kale maalmo hore halkaasi waxaa deegaano hoostaga waxaa gaaray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Guddigii Puntland u xil saartay ka tala bixinta arrimaha sicir bararka ayaa waxa ay soo saareen go'aanno lagu xallinayo sicir bararka saameeyey Puntland. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Guddigii ay maamul goboleedka Puntland u xilsaartay ka tala bixinta arrimaha sicir bararka ayaa maanta oo Sabtiya soo saaray go'aano lagu xalinayo sicir bararka ka dhashay qiimo dhaca iyo didmada lacagta shilin Soomaaliga ah. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe ayaa soo jeediyey in dowladdu mushahaarkii 20% ku bixinayso shilin Soomaali, islamarkaana dekeda 20% lagu cashuurayo shilin Soomaali si loo xakameeyo sicir bararka baxsan ee ka jira deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu guddigu soo jeediyey in shilin Soomaali badan lagu xareeyo bangiga magaalada si loo xasiliyo sicir barar doolarka, taas oo soo celinaysa qiimaha iyo kalsoonida lagu qabo shilin Soomaaliga. Waxaa kale oo uu guddigu ku taliyey In shirkadaha isgaarsiintu ay dib u fasaxaan lacagta danabaysan ee lagu diro mobil kasta, taas oo horey loo xanibay $1 iyo wixii ka yar. Siyaasi Faarax Cali Shire oo xubin ka ah guddiga xalwhelidda shilin Soomaaliga ayaa ku dhawaaqay in la sii socodsiinayo lacagta shilin Soomaaliga.
Waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka, si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaa.
Sicir bararka iyo qiimo dhaca ku yimid lacagta shilin Soomaaliga ayaa aad looga dareemiyey deegaanada Puntland maalmihii ugu dambeeyey, waxa uuna saameyn ba'an ku yeeshay nolosha dadka danyarta ah, kuwaas oo aan awoodin in ay wax ku iibsadaan lacagta doolarka ah. Musac Maxamed Yuusuf, Raadiyo Kulmiye, Garowe.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in gobolka Bari ay ku qabteen dad ku howlanaa samaynta qaraxyo lala damacsanaa in lagu weeraro deegaano ka tirsan maamulkaasi. Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa warkan inoo haya.
Taliska ciidanka gaarka ee Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay ku qabteen shakhsiyaad diyaarinayay qaraxyada lagu aaso buuraleyda gobolka Bari, kuwaasi oo lala beegsado ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi kula dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Qoraalka ka soo baxay ciidanka BSF waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, balse lama xusin haddii shakhsiyaadka la qabtay ay ka kala tirsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka ma shaacin tirada xubnaha ay qabteen, lamana wadaagin warbaahinta magacyada iyo sawirada xubnaha ay gacanta ku dhigeen marka laga soo tago sheegashadooda. Laamaha kala duwan ee amniga Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xiriir ah ka waday gudaha Boosaaso, kadib markii qof dumar ah magaalada lagu dilay toddobaadkii tagay. Boosaaso iyo deegaanada ku xeeran inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo halkaasi ay ka fuliyaan dagaalamayaalka kala tirsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo halkaasi ku xoogan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana u diyaargarooba wararka dibadda. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta waxa ay tijaabisay mid ka mid ah gantaaladeeda casriga ah, kuwaas oo wax ka toogan kara in ka badan 1800 oo kilomitir amaba 1.118 maylis. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan, Xuseen Saalim, ayaa waxa uu sheegay in guusha gantaalkani ay ilaalada u tahay guul aan la qiyaasi karin, iyada oo uu tilmaamay in Tehraan ay tahay awood xooggan oo isku tashatay. Dowladda Iiraan ayaa aad u kordhisay tayaynta hubkeeda sannadihii ugu dambeeyey. Dhanka kalena waxaa marba marka ka dambaysa cunaqabataynta ku sii adkaynayay maamulka Trump. Waxaa kaloo hoggaanka sare ee ilaalada kacaanka ay tilmaameen in Tehraan ay diyaar u tahay in ay jawaab ka bixiso haddii danaheeda gobolka ay khatar galaan, ayna sii wadi doonto kor u qaadista hubkeeda. Madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, ayaa goordhow lagu dhawaaqay in markii lixaad loo doortay madaxweynaha dalkaasi. Guddiga doorashada Uganda ayaa ku dhawaaqay in mar kale madaxweyne Yoweri Museveni uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada, taas oo sii dheeraynaysa xukunkiisa 35-ka sano ahaa. Museveni ayaa waxa uu helay 5,851,037 cod oo u dhiganta 58.64% codadka guud, halka musharaxa ugu dhow ee heesaaga Bobi Wine uu helay 3,475,298 cod oo u dhiganta 34.83% codadka guud. Museveni waxa uu xilkan uu maanta ku guulaysta uu hayn doonaa muddo ilaa iyo horeyna waxa uu xilka u hayay 35 sano. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas.